Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkii hadahan oo kale aad ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo heshiis deg deg ah ku gaaray magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Beesha caalamka oo ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo usoo bandhigtay in ay laba arrimood ay kala doortaan. Wasiirka qorshaynta xukuumadda Soomaaliya oo ka mid noqday xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kadib doorasho ka dhacday Garowe. Xog rasmi ah oo sheegaysa in Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, uu ka wado magaalada Nairobi kulamo uu ku hurinayo dagaal qabiil oo ka dhaca deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir oo joojisay lacago ay siin jirtay ururka Al-Shabaab si aan xaruntooda loo soo weerarin. Akhbaaraadka caalamiga ee wararka Garaad TV aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah boqorka dalka Sacuudiga Maxamed binu Salmaan oo si aan la filayn uga jawaabay bahdilkii Donald Trump uu u geystay Sacuudiga. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaaba sida hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba. Wararka aanu ka helayno magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegaya inuu soo dhammaaday kulankii u dhexeeyey xubno ka socday dowladda Soomaaliya oo hogaaminayay taliyaha nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Xuseen Cismaan Xuseen iyo musharaxa u taagan xilka maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Kulanka oo soo bilowday xalay islamarkaana bilowgiisii aan si fiican la iskula fahmin ayaa daqiiqado ka hor kusoo dhammaaday magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, ahna caasimada kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida uu u xaqiijiyey Garaad TV mid ka mid ah xoghaynta Mukhtaar Robow Abuumansuur, dowladda iyo musharaxan ayaa gaaray heshiis iyo is-afgarad buuxa. Kulanka oo lahaa qaybo kala duwan ayaa ugu dambayntii waxaa lagu heshiiyey inuu Robow sii wato musharaxnimadiisa, islamarkaasina uu noqdo hogaamiye hoos yimaada dowladda Soomaaliya kuna shaqeeya amarada dowladda. Sida aan xogta hoose aanu ku helayno, dowladda Soomaaliya ayaa Mukhtaar Robow siisay raaligelin ku aadan warqadii ka soo baxday dowladda, inkastoo arrintaasi aan la hubin. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa laga yaabaa in ay soo saarto waraaq kale oo ay ku caddaynayso in ay ka laabatay go'aankii hore ee ahaa in Abuumansuur laga joojiyo musharaxnimadiisa. Ilo ku dhow labada dhinac ayaa xaqiijiyey in hoteelka uu wafdigu degay ay gacanta ku hayaan ammaankiisa ilaalada Mukhtaar Robow. Waxa uuna Mukhtaar u sheegay taageerayaashiisa in uusan dhib jirin, sidaasi darteedna ay markaasi ku yeelayaan amar kasta. Kulan ay xalay goor dambe yeesheen Mukhtaar Robow iyo xubnaha dowladda ayuu sheegay in loo baahan yahay in dowladda federaalku ay taageerto ololihiisa. Wafdiga dowladda ka socday oo ay ku jiraan qaar ka tirsan xildhibaanada Koonfur Galbeed ku matala dowladda dhexe ayaa la filayaa inay saacadaha soo socda kasoo duulaan magaalada Baydhaba, dibna ugu noqdaan Muqdisho, maadaama uu soo dhammaaday kulankii labada dhinac u dhexeeyey. Dhinaca kale, sida markaasi aanu wararka ku helayno, madaxda dalka ayaa markaasi isla gorfaynaya in dowladda federaalku ay raaligelin buuxda ka bixiso warqadii ay dowladda ku sheegtay inay ku joojisay ololihii musharaxnimo ee Mukhtaar Robow. Waxaana dowladda federaalku ay iminka qorshaynaysaa in ay taageedho ololaha musharaxnimada ee Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo u tartamaya xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed. Isla wararka Villa Soomaaliya ku saabsan ayaan ku jirnaaye, sida aanu xogta ku helayno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa shalay looga yeeray xarunta Xalane oo ku taalla Muqdisho. Xasan Cali Khayre ayaa loo sheegay in markaasi sida waddanka uu ku socdo aanay raalli ka ahayn xubnaha beesha caalamka iyo dalalka taageera Soomaaliya. Khayre waxaa lala wadaagay walaaca uu caalamku ka qabo in sirdoonka Soomaaliya uu gacanta u galay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa aad markaasi loogu dheeraaday in Khayre markaasi la tuso dhibaatooyinka laga dhaxlay xasaradaha maamulada iyo dowladda dhexe, taasi oo la aaminsan yahay in ay abuurtay Villa Soomaaliya. Sida aan xogta ku helnay, waxa ay beesha caalamku u sheegtay Khayre in aanay raalli ka ahayn in intaan ka badan ay indhaha ka fiirsato xaaladda murugsan ee markaasi laga dhaxlay khilaafka maamulada iyo dowladda dhexe, iyada oo toos xubnaha beesha caalamku ay markaasi Khayre ugu sheegeen in dowladda ay cadaadis ku saarayaan dhaqaalaha ay siiyaan haddii ay wax ka qaban weydo arrinkan ku saabsan khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Waxaa la sheegay inuu Khayre isku dayey inuu waxyaabaha qaar markaasi ka bixiyo cudurdaar, laakiin.
Xubnaha beesha caalamku kuma qancin cudurdaarkaasi ra-iisul wasaaruhu uu soo jeediyey, waxaana Khayre lagu amray in uu kala doorto laba arrimood oo kale ah: kow, inay xaliyaan khilaafka taagan oo la dhammeeyo arrintaas, islamarkaana dowladdu ay la timaado heshiis markaasi dhaba oo dhex mara dowladda iyo sidoo kale xubnaha maamul goboleedyada. Qodobka labaad ayaa ahaa in xubnaha beesha caalamka loo daayo talada la xiriirta khilaafka dowladda iyo sidoo kale maamul goboleedyada, oo ay gacanta markaasi ku dhigaan iyagu talada dalka, islamarkaasina ay dhammeeyaan khilaafka iminka taagan. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay isku dayeyso in ay raadiso saaxiibada maqan oo uu ula jeedo maamulada. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu labadan qodob u gudbin doono Madaxweyne Farmaajo, islamarkaasina beesha caalamka uu soo siin doono jawaab buuxda. Magaalada Garowana wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan xarunta maamulka Puntland ee Garowe in wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan uu ku guulaystay doorashada kursi ka bannaanaa golaha shacabka oo maanta ka dhacday Garowe. Wasiir Jamaal ayaa helay codad gaaraya 59 cod, waxaana maanta laga bilaabo uu si rasmi ah uga mid noqday xubnaha golaha shacabka. Jamaal ayaa horay loo saadaaliyey in uu noqon doono xildhibaan kadib markii uu markaasi ku iibsaday kursigaasi dhaqaalo aad u fara badan oo uu markaasi horay ugu fadhiyey Daahir Cali Faarax. Waxaa kula tartamay kursigan Maxamuud Cabdulaahi, laakiin ugu dambayntii waxaa markaasi kursigaasi si rasmiga ugu guulaystay Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorshaynta dowladda Soomaaliya, iminkana noqonaya xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo culays badan kala kulmaya dowladda federaalka ayaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ka bilaabay olole xoogan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Nairobi kulamo kula qaatay odayaal markaasi ka socday beesha Ogaadeen oo uu isagu ka soo jeedo. Sida aanu xogta ku helna ayna noo xaqiijiyeen xubno ka mid a odayaashii ka qayb galay kulankaasi, Axmed Madoobe ayaa odayaasha u sheegay in dowladda dhexe ay ka shaqaynayso sidii qabiilkiisa loola dagaalami lahaa. Axmed Madoobe ayaa odayaasha u sheegay inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhana dowladda dhexe oo uu sheegay in ay ku dhisan tahay qabyaalad. Waxaa muuqataa in uu arrintaasi fursad uga dhiganayo sidii uu usii dheeraysan lahaa waqtiga kursigiisa oo ay ka dhiman tahay wax yar, waxaana iminka loo diyaargaroobaya doorasho. Shirka odayaasha iyo Axmed Madoobe oo ahaa mid saxaafadda loo diiday islamarkaasina albaabada u xirnaayeen ayaa halkaasi odayaashu waxa ay ka sheegeen in Fahad Yaasiin oo ah taliya ku-xigeenka nabad sugidda uu yahay cadowga ugu weyn ee beesha Ogaadeen, sida ay sheegeen, waxayna ka codsadeen in si gaara cadaadis loo saaro isaga. Lama oga sida uu go-aanku isku bedeli doono marka uu Axmed Madoobe kasoo laabto kulankiisa Nairobi, waxaana laga yaabaa in deegaanada Jubbaland qaarkood ay dagaalo markaasi dowladda lagaga soo horjeeda ka dhacaan. Axmed Madoobe ayaa xiriirka u jaray dowladda Soomaaliya, wuxuuna hadda ku sugan yahay dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi, halkaasi oo uga qayb galay shirka maamuladu la yeesheen beesha caalamka. Qaar ka mid a odayaasha beelaha Jubbaland ayaa Axmed Madoobe ku eedeeyey inuu ka shaqaynayo burburinta maamulkaasi, sidoo kalena waxa ay ku eedeeyeen inuu xilalka maamulka intiisa badan u dhiibay beesha Ogaadeen. Maamulka Jubbaland ayaa waxaa ku midaysan beelo badan, waxaana muuqataa in inta badan aysan ku qanacsanayn maamulkaasi, maadaama Axmed Madoobe lagu eedeeyey inuu yahay shaksi aan dhexdhexaad u ahayn beelaha deegaanada Jubbaland ee maamulkaasi ku midoobay. Maamulka xarunta degmada Heliwaa iyo saldhigga degmadaasi ayaa joojiyey lacago ay bil kasta siin jireen ururka Al-Shabaab oo ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Maamulka labadaasi xarun iyo xubno ka socday ururka Al-Shabaab ayaa sanad ka hor ku heshiiyey in ay Al-Shabaab markaasi joojiso weerarada ay ku soo qaado degmadaasi, taasi oo beddelkeedana ay Al-Shabaab ku helayaan $10,000 in bil kasta la siiyo. Lacagtaasi ayaa kala ahayd 5,000 oo laga bixinayay xarunta degmada iyo 5,000 oo laga bixiyey xarunta saldhigga degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Al-Shabaab ayaa muddo badan qaadanayay lacagtaasi, balse Al-Shabaab waxay ugu dambeyn degmada usoo gudbisay in markaasi lacagta kor loo qaaday lagana dhigay $20,000 oo bil kasta laga doonayo, xarun kastana laga qaadayo 10,000. Dood dheer kadib, maamulka degmada Heliwaa ayaa lacagtaasi u arkay in ay tahay mid markaasi aysan bixi karin, waxayna go-aan ku qaateen in ay burburiyaan heshiiska kala dhexeeya Al-Shabaab. Mid ka mid a mas-uuliyiinta maamulka degmada Heliwaa oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in hadda ay dareemayaan cabsi weyn, maadaama xarunta degmada markaasi ammaankeeda aanu ahayn mid la isku hadlayn karo, sida uu sheegay.
Xarunta degmada iyo saldhigga degmada Heliwaa ayaa la arkayaa iyada oo bilihii dambe si weyn loo ilaalinayo, maadaama laga cabsi qabo in halkaasi weeraro ay ku soo qaadaan kooxda Al-Shabaab oo loo diiday lacagtii ay degmada ka qaadan jireen. Dhammaan jidadka soo gala xarunta degmada iyo sidoo kale saldhigga degmadaasi ayaa lagu jaray dhagxaan iyo carro, waxayna cabsidan markaasi ka timid lacagtaasi laga jaray ururka Al-Shabaab oo laga cabsi qabo inay weerar halka ka geystaan, maadaama heshiiskii labada dhinac uu iminka burburay. Al-Shabaab ayaa maalmihii dambe weerar ku qaadaya xarumaha degmooyinka, iyada oo la qarxiyey xarumo dhowr ah oo gobolka Banaadir ah, sida xarunta degmada Howlwadaag iyo tan Hodan. Waa markii ugu horreysay ee la maqlayo in xaafiis hoostaga dowladda dhexe canshuur markaasi uu siiyo Al-Shabaab, waxayna markii hore arrintan gaar u ahayd ganacsatada oo lacaga siin jiray ururka Al-Shabaab ayaga oo u cabsanaya naftooda. Deegaanada Hirshabeellena, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi kadib markii xildhibaano ka tirsan maamulkiisa ay mooshin ka gudbiyeen ayaa iminka wada ololo uu ku kala furfurayo xildhibaanada mooshinka keenay. Waare oo xalay kulamo kala duwan magaalada Jowhar kula qaatay xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle waxa uu kala hadlay sidii ay uga laaban lahaayeen mooshinka ay isaga ka gudbiyeen. Sida aanu wararka ku helayno, madaxweyne Waare oo dhaqaalo badan la tegay magaalada Jowhar ayaa durbo bilaabay inuu xildhibaanada qaar siiyo lacago, halka kuwo kalena markaasi uu ballanqaadyo u sameeyey. Qaar ka mid a xildhibaanadii mooshinka gudbiyey ayaa lagu qanciyey in ay ka laabtaan mooshinka ay ka gudbiyeen Waare, waxaana xildhibaanadu ay ku qanceen lacagta iyo ballanqaadka ay ka heleen madaxweyne Waare. Xildhibaanada qaarkood oo diiday in ay ka laabtaan mooshinka ayaa la sheegay in loo hanjabay si ay mooshinka uga laabtaan, waxa ayna xildhibaanadaasi weli ku adkaysanayaan in mooshinka aanay ka laaban doonin. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa hadda taageero xoogan ka helaya dowladda federaalka oo dhowaan heshiis uu la galay kadib markii uu ka soo goostay isbahaysiga golaha iskaashiga maamul goboleedyada oo xidhiirka u jaray dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa ka guddoomay nuqul ka mid ah warqadaha aqoonsiga danjiranimo safiirka cusub ee Faransa u fadhin doona Soomaaliya, Marwo Alini, isaga oo ugu hambaliyeeyey xilka loo magacaabay. Wasiir Axmed Ciise Cawad waxa uu rajo ka muujiyey in Danjire Alini ay markaasi horumarin doonto xiriirka Soomaaliya iyo Faransa. Safiiradda Faransa ee Soomaaliya waxa ay ka mahad celisay habka ay u soo dhoweeyeen mas-uuliyiintan ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyadoo carabka ku adkaysay in dadaal ballaaran ay ku bixin doonto sida ay sare ugu qaadi lahayd xiriirka saaxiibtinimo ee Soomaaliya iyo Faranse u dhexeeya oo ay gaarsiin doonto meel sare. Intii kulanka uu socday ayaa labada dhinac waxay ka wada hadleen sidii labada dal ee Faranse iyo Soomaaliya ay isaga kaashan lahaayeen horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidii xidhiirka labada dhinac loo xoojin lahaa. Magaalada Muqdishona, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa waxa uu joojiyey in dekadda Muqdisho aan laga soo dejin karin gaadiidka mootobajaajta, waxaana jawaab ka bixiyey dadka ku shaqaysta gaadiidkaasi. Qaar ka mid ah darawallada mootobajaajka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in amarka ka soo baxay guddoomiye Yariisow uu yahay mid aan suurtagal ahayn, islamarkaasina ay kasoo horjeedaan. Waxa ay sheegeen in haddii la joojiyay in dekadda Muqdisho laga soo dejiyo gaadiidka mootobajaajka, in qiimaha bajaajka ay sare u qaadi doonaan. Safiirka dowladda Suudaan u fadhiya Soomaaliya, Maxamed Yuusuf Ibraahim, waxaa magaalada Muqdisho loogu sameeyey kulan sagootina. Waxaa ka qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale ardaydii wax ka soo baratay dalka Suudaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Soomaaliya, mudane Xuseen Cabdi Cilmi, ayaa u mahad celiyey safiirka la sagootiyey, waxa uuna sheegay in si wanaagsan uu ula shaqeeyey dowladda Soomaaliya muddadii uu xilka hayay. Safiirkii hore aad buu ugu mahadsan yahay sida uu noola shaqeeyey muddadii uu joogay Soomaaliya. Safiirka la sagootiyey ee Suudaan u fadhiyey Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Yuusuf, ayaa sheegay in wax badan ay u kordheen intii uu ka shaqaynayay Soomaaliya. Labada dal ee Soomaaliya iyo Suudaan waa laba dal oo walaalo ah, waxaa ka dhexeeya saaxiibtinimo iyo xiriir walaaltinimo. Waxaa ii kordhay wax badan muddadii aan Soomaaliya ka shaqaynayay. Ugu dambayn, safiirka ayaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf iyo alaabo markaasi hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida ah. Ugu dambayntiina, dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed binu Salmaan ayaa ammaanay xiriirka boqortooyada kala dhexeeya maamulka iminka haya talada Maraykanka, kadib markii madaxweyne Donald Trump uu bahdilay Boqor Salmaan oo uu sheegay in Maraykanka la-aantii aanu xukunka toddobaad hayeen. "Waan jeclahay inaan la shaqeeyo Trump," ayuu Markaasi yidhi Salmaan. Wuxuu sidaasi u sheegay warbaahinta, isagoo intaasi ku daray in labada hogaamiye ay wax badan uga guulaysteen Bariga Dhexe, gaar ahaan xagjirnimada iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha. Waxa uu sheegay in ay caadi tahay in xulufada mararka qaar ay iskhilaafaan, isaga oo tix raacaya hadalkii Trump. Ma dhici karto inaad ahaataan saaxiibo 100%. Waxaa dhici karta mararka qaar in aad iskhilaaftaan, laakiin taasi ma aha in xiriirkiinni burburay. Madaxweyne Donald Trump oo markaasi taageerayaashiisa kula hadlay gobolka Minnesota ayaa sheegay in Sacuudiga ay tahay in ay lacag ku bixiyaan difaaca ay ka helaan Maraykanka, maadaama dalkaasi uu yahay dal hodana. Waxa uu yidhi: "Iga raalli noqo, Boqor Salmaan, ma dhib ayaad u aragtaa inaad bixiso lacagta ciidamada militariga Maraykanka?" Kadib boqorku wuxuu ugu jawaabay: "Arrintaasi weligay cid ima weydiin. Waxaan kadib ku idhi, aniga ayaa hadda ku weydiinayaa, boqor," ayuu yidhi Madaxweyne Trump. Inkastoo Maxamed Binu Salmaan uu bixiyey jawaab daciifnimo ay ka muuqato, haddana wuxuu gadaal ka sii raacsiiyey: "Dowladda Sacuudigu waxay jirtay Maraykanka ka hor 30 sano, boqortooyaduna lacag kuma bixin doonto in ammaankeeda la sugo," ayuu yidhi Maxamed Binu Salmaan, dhaxal sugaha dalka Sacuudiga. Waxaa intaa ku dhan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka eed ka daawanaysaan Garaad TV. Haddii aad doonayseen wararkeenu daqiiqad walba kusoo gaaraan, xasuusnow inaad subscribe dhahda channelkan. Mahadsanidin.